La lumin. Laamiyada wirwiira laabisiigala iyo dhulka landhigdagow axdi loox ku dhiga sililaahinimo colkayaan la lumin. Liidintiina nin jecel oo 20 sano laabta idinku siiday colka loolanka oo Maxamed la jira allalabataa. Liidintiina nin jecel oo 20 sano laabta idinku siiday colka loolanka oo Maxamed la jira allalabataa. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg lama ubaxla iyo caalamada ulula. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg lama ubaxla iyo caalamada ulula. Milaan sariyo dayaraan leexanayn oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg lama ubaxla iyo caalamada ulula. Oo laqdaba ka dheer oo Maxamed Waali la sheeg lama ubaxla iyo caalamada ulula. Lama ubaxla iyo caalamada ulula. Lama ubaxla iyo caalamada ulula. Lama ubaxla iyo caalamada ulula.
Macnaha dadka deegaanka ee reer Labisiigaale waxaa waayey Maxamed Guhaad, supporter of Maxamed Guhaad baana. Dadka wada taaganna way wada dhasheen, meelna ma kala jiraan. Hasa ahaato, aniga wax la qariyo ma aqaani. Siyaasad walaal ma leh, siyaasad wax walaal la yidhaah ma jirto. Markaad iska hor imaatiin, ana Aamiin baan isla dhalannay. Berore waxaan dhisayay Cabdiraxmaan Cali baan dhisayay. Aamiin Siraaji markuu i arko dad anuu iigu necba, haddii hataa la dilo la dhaho, markaa asaga gacantiisa imaba qabanaynin, haddii lagu soo dilo muusoo ruuxii dilo muusoo raadin rabin. Haddana waa la wada dhashay, siyaasadna way iska yareen kaalintooda iska sidaa. Waxaan ogahay ani waxaan soo noqday councillor, halkan aan ka soo noqday markii labaad baan ka soo noqday. Labasiigala 25 bay jirtaa. Shanteeda koowaad, shanteeda labaad anaa councillor ka ahaa. 15na waan ka maqanahay, 15na waan ka maqanahay. Marka wuxuu ahaa Maxamed Guhaad ninkii loogu jeclaa ee Labisiigaala soo maruu ahaa. Waxaa lagu bilaabay Faaraxka ayaa lagu bilaabay. 5 sano markuu jiro waa la tuura, anaa lagu bedelay. Ani laba markaa 5 sano joogo waa la tuuray, waxaa lagu bedelay Cabdidees. Cabdidees markuu 2 sano joogo, 5 sano joogo waa la tuuray, waxaa lagu bedelay Maxamed Guhaad. Maxamed Guhaad baa yaa loo labeeyey. Labisiigaala mar walba inay shan shan ruuxa lagu saaray garan jirta, hadda waa loo labeeyey. Waxaana kala jira doorashada waxay u kala baxdaa labo. Ana ilkahan aan ka jajabanayo waxba kale kuma soo dhaqaalayn, waxaan raacaa dad iyo siyaasadda ma raacay. Sijawaay kuenda shule, weliga iskuul ma tegin, laakiin nin walba oo iskuul soo bartaa nin baa ka jaamicisa. Bini aadamka aad baan u kasi ama aan ooga soo shaqeeyey. Marka waxaa waddanka Ameerika kaga sheekaynayaa 50 iyo 50 state waay, 50 state waay, saddex ma 54 ma 50 state waay. 50-ka state 47 waa markii saa loo dhaqaaqo doorashada maalmaha la bilbilaabo waa la kala kasi. Sida hadda annagii Maxamed Sheekh Cabdi aan u kala wadanno labada calaamo ee kale ah. Walaalkay muxuu ahaa Cabdiraxiim ma arkin calaamadiisa, laakiin Maxamed Guhaad iyo muxuu ahaa Maxamed Sheekh Cabdi waxay kala wataan laba calaamo. Labada calaama waxay kala yihiin blue iyo red. Labada calaamo waxaa keentay Maxamed Sheekh Cabdi xisbigiisa blue isticmaala, wayba baa la dhahaa.
Annagana KANU, Kenya National, muxuu ahaa, Kenya Africa National, muxuu ahaa, yaa waaye KANU waaye xisbigii maaragtay waddankan lagu bilaabay. Marka calaamadiisa waxay tahay gaduud. Marka waxaad arkaysaa taageerayaasha Maxamed Guhaad inay red wada wataan, Maxamed Sheekh Cabdile buluug buu isticmaale. Kadaalika waxaa buluuga la isticmaalayaa, muxuu ahaa, ii sheeg, Faarax Macalin Maxamed yaa asagana buluuga isticmaalaa. Maxamed Sheekh Cabdi meesha iska shabahan. Marka waxaan ku noqon Amerika. Amerika labada xisbi ugu waaweyn blue iyo red bay isticmaalayeen. Blue iyo red, Dimuqraadiga blue bay leeyihiin, xisbigan kale ee Jamhuurigana wuxuu leeyahay red buu leeyahay. Markii laisku dhaqaaq oo doorasho la sheego, 47 gobol marka mar hore lagu kala bixi, dadkooda mar bay go'aan gaaray. Waxaa la marin blue iyo inta red baa la marin. Saddex gobol baa jirtaa marka oo la dhaho three swing states. Three swing states, saddexda gobol ee nanaca ah. Saddexdaa gobol waxaa la kala dhahaa Florida, Ohio iyo Pennsylvania. Marka waxaan ku wadaa Maxamed Guhaad laba goor wuu soo noqday, wuxuu ka soo baxay mar saddexaadna wuu soo baxaan dhihi karaa. Maxaan ka wadaa? Wuxuu ka soo baxay waxaa la dhahaa primary election. Primary electionka waxaa waaye, primary electionka idiin macnaynaya, xisbiga Dimuqraadiga waxaa kusoo tartami rag fara badan baa kusoo tartami, Jamhuurigana rag fara badan baa kusoo tartami. Nin baa ka soo hari. Markuu ninkaa ka soo haro, waxay isku beegmayeen xisbiga Jamhuuriga isku beegmayeen. Marka primary electionka ugu adag, waxa ugu adag ee ruuxa uu mara doorasho istaagan waa primary election. Waxaa waaye jifa jifaa laisku doortaay, jifa jifaa laisku doortaay. Markaas jifadiinne aad ka soo baxayso yaa wax ugu dhib badan. Marka Maxamed Guhaad laba goorna waa soo doorna. Waxaa ka wadaa kasaliinta anada kale kan uu naga nasiib badan, laba goorna waa loogu celiye. Haddana markii kalena primary election ciddooda uu ka soo baxay. So marka aad iyo fafaalo waxaa ii baxaysaa nin nasiib badan inuu yahay. I'm sure ma dhihi kari hadda 100% ma dhihi, laakiin habeenalad waaye. Waxaan filayaa haddana inuu atabuka ushindi, yeye ndio atakuwa na ushindi wa Lebesigale. Marka annaga calaamadda anaga waxaa la dhahaa calaamadda Maxamed Sheekh Cabdi waxaa wadataa dallad bay wadataa, dallad way wadataa. Marka roob baa la isaga asheeriyaa, dallad roob baa la isaga asheeriyaa. Annaga taanadane waa diiqadii madaysmaanaan kala ogeyn. Haa, asaga waxa uu wataa Maxamed Sheekh Cabdi dallad roob baa looga asheeraa. Dallad soo saa makasaysiin, dallad roob baa looga asheeraa. Annagana diiq baan wadanaa. Marka Afrika waxaa laga dhahaa, Afrika intay ka soo tallaalantay? Waxay ka soo tallaalantay weliga la yidhaha Congo. Congo Kinshasa iyo Congo Brazzaville baa jirta. Marka Congo Kinshasa nin baa madaxweyne beri ka noqday. Dhulkaasoo Afrika oo dhan ka soo biiray. Meesha hooyada Afrika waa meesha. Marka hooyada Afrika waxaa laga dhahaa, aad waxaa loo faaniyaa diiqa diiqasha kale ka adag, diiqa diiqasha kale ka adag yaa aad looga faaniyaa. Ninkii asaga ah waxaa loo bixiye muddo dheer buu jooga, waa taqaaniin, waxaa la dhahaa Mobutu Sese Seko. Sese Seko haddii afka Congo lagu tilmaamana waxaa waaye, Kongoliiska lagu tilmaamo, waa diiqa diiqasha. Hadda maanta marka waxaan soo dhaweynay ama aan keennay diiqii diiqashaan keennay. Kenyana waxaa laga dhahaa Jogoo imewika, jogoo imewika, diiqi wuu yeeray. May maqlaysaa? Waana xisbigaan ku taagannahayne, waa xisbiga waddankan aas-aasay. Aad iyo aad baa marka reer Walxaarna aan idin salaamaya. Marka ninka nin la jecel yahay baa laba goor iyo saddex goor lala mamaataa. Marka tuko karibu kuibuka ya akhi. Markaa wuxuu dhaho qarkaan u saaranay maalinkii 9 August, 9 August, kura kwa Maxamed Guhaad tena.
Dhegeystayaal reer Walxaar, waxaan ugu salaamay salaanta barakada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa kolba iskuulkii sheegaa, meesha waa meeshaan ku dhashay. Waxaa la dhahaa Faysal Cabdi. Waxaan maanta u taaganahay oo xalay 2 sac oo soo baxay Nairobi, Maxamed Weli Guhaad inaan garabkiisa ka muuqdo. Alxamdulilah, maanta waa ka muuqanahay. Kolla ani maanta waxaan ii sheegayaa, Maxamed aniga cid kuma dooranaayo. Haddii maanta Labasigaale uu qof dhaha Maxamed la heli lahaa, waxaan dhihi lahaa kursiga hala gel, laakiin Labasigaale Maxamed cid dhaanta inay jirin baan ogahay.
Marka qabiil ima wado, qoysna ima wado. Maxamed waxay wadaa mas-uuliyadda dhalinyarnimada, odayda, duqeyda, uqaasha. Aniga kula hadlaa Faysal, xalay u dambeysay Maxamed waan hadlayna. Saakana markaan gaari kusoo degay, gurigiisaan kusoo degay. Alaabta markuu soo hetay laamacdhaantadaas, speakerkaas kudi garabkiisaan tagnaa. Hal maalina iguma hadlin arrin qaldan iyo isagoo nin musharax u taagan farta ku fiiqaayo. Marka Maxamed midda kaletana waxaa waaye Labasigaal guul buu usoo hayay. Waa ninkii u horreeya record dhiga Labasigaal 10 sano soo galo. Horaan way dhihi jireen, way geli jireen, way iska dhihi jireen. Marka haddaayto sidii la sheegay, shantii hore Maxamed uma tirinayno, hal shan ah baan ka soo qaadayna. Shantii waa ogtiin Gaaris waxaa ka dhacay. Dowladda muu haysanin garabkiisa wax ka muuqdo oo cidda hoosoo meesha u joogana maahan. Maanta waan ku faraxsanahay soo dhaweynta aana soo dhaweyseen. Calaamadaas kaanuun waxaan leeyahay Maxamed hala doorto, Faarax hala doorto, Nadiif hala doorto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Kenya ha laga dhigo Raila Amolo Odinga. Waan ku qaldama, Soomaaliya baa madaxay gashay. Nin Farmaajo ay la tegay maalmahan.
Asalaamu calaykum. Waa maanta dhan raadinaya, waa ka soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa seetihiin? Caafimaadkeena ka warrama. Alxamdulilah, annaga waan fiicannahay. Saaka dee marti fara badan baa nooga imaatay ilaa halkan iyo Gaaris ilaa iyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maxamed Guhaad yaan supporter u nahay. Aniga nin reer Cali baan nahay. Alxamdulilah, Maxamed Guhaad waxaan ku qaatay ilaa iyo labadii kaligu asaga soo laabtay, ninkii garab taagnaa baan ahay ani. Haddana waan garab taagnahay. Waxaan u garab taagnahay wanaag asaga aan ka aragnay yaan arrintaas yaan u samaynahayaa. Alxamdulilah, Maxamed Guhaad waa nin oo qabiil kala yaqaana ma aha, nin ummadda kala qaybiya ma aha. Marka Maxamed Guhaad meela qaadeen? Maxamed Guhaad ma qaadeen? Maxamed Muqaad ma qaadeen? Haa, nabad in noolaal baa la dhahaa. Nabad in noolaal waxay nooga imaatay halkaas. Nabad in noolaal haddaad maqashiin, waa meel nabadeed, waa meel nabadeed. Nabaddu waxa ka fiican lama arkaayo. Maxamed Guhaad waxaan dhihi karaa intii sano hadda aan u aqliyaystay doorashadan, waa ninka u degan, waa ninka bini'aadamnimada oo qabiil qabiil yaqaanin waay. Qof alla qofkii Ilaahay la kulmiyo waa qof wanaag. Qofka hadduu mar wanaagsan yahayna Ilaahay baa ammaanay. Ma garateen? Maxamed Guhaad meela qaadeen? Maxamed Guhaad meela qaadeen? Maxamed Guhaad meela qaadeen? Insha Allahu soo dhawaada, soo dhawaada reer Waxaaray.
Sidaan hee sidan ha ahaato. Waxaa soo haray wiilasha isla taagan ee Boqor Cadde ee walaalahan ah. Wax humaan looma quulo, wax humaanna kama sheegayno. Ayagana maaragtay way u furan yihiin inay tartamaan. Hadhowna mid baa soo geli doonaa. Mid markuu soo galo, labada kalena waanu meelayn doonaa. Saan ku meelayno annagu baa meelayn doonaa. Marka wax waswaas male, qalbiga yaan iska hadlaynin, yaynan noqonin siyaasaddan mid laiskugu xiqdi ayay noqonin. Waa isfahanay sooma? Midda u dambaysa waxaa waaye kuuraha MCA kelime ahe, MCA kelime ahe, waa la badan yahe. Raila waad ka bilaabaysiin oo ah madaxweynihii oo adaad rabtiin dowlad annaga wax noo tarta in la helo, dowladdan dadka iska siisiibaysa la tegaysa meelay jiraan aan loogeen inay tur noo dhantinaa helno. Gabanaana duqi nadiif ahaa baa la dhisi hayaa, ma nala dhisi haysiin? MPna waxaa la dhisi hayaa ninkii ah Faarax Xaaji Dawaara, ma nala dhisi haysiin? Bees markaasayto gabdhahana, gabdhaha women rep lalaana, mid alla mid idinka maaragtay aad ku qanacdiin madaxweynaha la isku raac inuu dhis, heblaay ma dhahayno. Waa isfahanteen sooma? Sidaasaan isku ognahay, sidaasaan isku ognahay. Soo dhowaada. Meel dheer baan ku hayan rabnaa. Ninkii meesha taagnaa baan u dhiibi, asagana ha idinla hadlo. Thank you very much.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, reer Walxaar. Isa suuq waxaa laga sheegaa waaye reer Walxaar in yar baan ka arkay, dad kale oo ka fara bateen. Waa fiicantihiin soo maaha? Aniga hadda isma wax introduction la dhaho iskuma samaynayay. Ninkii mas-uulkiina 10-ka sano soo ahaa baan ahay. Wixii aan qaban karana waan soo qabtay.
Waxaan kaloo aan qabanin hadda Ilaahay baan qorin oo dee lamaba may dhicinbo. Waxaan rabaa, walaalayaalow, maanta inaad mar saddexaad ay soo doorataan oo shaqadii meeshay noo sii taallana aan ka sii wadno yaan doonayaa. 5-tan sano saaad u ogtihiinbo, abaarana way iska jireen, corona cudur baa iska jiray, dowladdii hore shaqooyinka hore ay ka tagtaa iyo wax baa la iska bixinaaye, wax dhaqdhaqaaq oo fiican ma jirin. Laakiin sanadkan waxaan filahaynaa, suu macallinka nii sheegaya, haddii amaanta Raila uu soo galo, annaga waxaa nooga sii muhiimsan haddana uu soo galo ninka la dhaha Nadiif Jaamac oo governor aan helno, wax isbeddel weyn baan helaynaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaaho. Marka walaalayaalow, hadal amin gaaban iyo hadal gaaban baa layidhi. Codsigayga waxaa waaye kalsooni baa idinku qabaa. Mar baad isoo dhisteen, mar labaad baad isoo dhisteen, haddana sidii baan iigu baahana inaad isoo dhistaan baan doonayaa. Waana mahadsantihiin 100%. Waana joogaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaaho. Caawa Ball 5 aan baryi, berri iyo beri dambena Weelxaar waan imaanay oo si shaksi baan u imaanay. Ninkaan gooni u arkaayo iyo haddaan si guud u arkaayaba, ilaa iyo 6 beri baan rabaa inaan inta joogo hadduu Ilaah yidhaaho.
Reer Weelxaar waan idin salaamayaa. Salaan kadib, Soomaali waxay ku maahmaahdaa il arag waxay il aragtaa haala ka dhan. Maxamed Guhaad, Weelxaar baan joognaa. Mashiinteeda waad aragtay, solar baa saaran. Taangii baa la dhisayaa meesha elevated oo kor u qaadan. Iskuul way qabtaa, iskuulka waa oodiisa way oodan tahay. Isbitaalna waa loo soo wadaa oo asaga u soo wadaa. Waxqabadka Maxamed Guhaad waa la arkay, waxaana ka rajaynaynaa intaa ka badan inuu sameeyo. Maxamed Guhaad annaga waa ninkaan ku tashanayno, waan ku tashanaynaa. Kiswahilina wuxuu yidhi, "Macho hayana pazia," indho waxay arkaan ilaalo ka dhan. Maxamed Guhaad tosha. Maxamed Guhaad maxaa dhahdeen? Maxamed Guhaad wuxuu sugayaa in la dhaariyo. Ninkii diiday ha diido, ninkii yeelan ha yeelo. Waxqabadkiisana Weelxaar baa ku degan, Laba Sigaalaa ku degan, qaxootigaa ku degan, anoo Dhadhaab ka imaadaa ku degan. Ninkii iska hadlo ha iska hadlo. Maxamed Guhaad tosha. Maxamed Guhaad tosha. Waana soo dhawaanaysiin, waana mahadsantiin. Saad u soo baxdeen hadduu Ilaahay yidhaaho, khayr Allah nasiyo insha Allah.
Dunida oo dhan dalxiis daawashaad ku jiri. Maxamed Weli ow, adduunka laga dalbade, dadweynaha oo dhan adiga lagu dalbade. Maxamed Jubbaland su'aala laga wado, Daarood badidiisa Ogaadeenka baaxaweed. Absamo oo dhan aday buugga ku hayaan. Ninkuu Daarood ballamiyaa barwaaqa gale. Absame u barseeyo, Ogaadeenna baashaay. Boqorka wiilkiisii oo baylaha iska dhee. Anaa hindisaaye, anigaa hoggaamino. Anaa hindisaaye, anigaa ku howla jiro. Tirarka internetka hawadaan ka soo dejiye. Xaq bay igu tahay ammaantaa inaan hanjabo. Maxamed, ma haraysid, ummadoo dhan baad hormari. Halyayla quuraynin oo waan ku hadalhayno. Aniga Eglan baane iyo inanta reer Saciid. Ogaadeen baane, Absame adeeradey. Eglanay, Daarood Cismaan baa aqliga hayaa. Aqoonta u dhiibtay amarkayna soo afjare. Ammaanta waa feesto, berri waa fagaarawe. Ninkaan ku farxaynin Daaroodka farada badan, Absame ku faanaynin Ogaadeenka ficilka badan. Ma kala fiiqaayi fanaaniinta cooshi gale. Ficilu dheeraynin oo fiiro oga maqno. Anaa hindisaaye, anigaa hoggaamo. Maxamed Bilanow, Lagdheeraa barwaaqo. Baabuur isjiidi adigaa bagaasha keen. Bagashki la cunaaya adigaa bilaash ka dhige. BBC sheegtay arrintaa inay marneen. Bararka laga dhagaystay habeen barkii. Absame oo dhan aduu buugga kuu hayaa. Maxamed Cumar Sharafle iyo buugag baa la qore. Arar adigoo arkaysa ma dhadhaceeyeed. Adoo biyaday arkaysa dhooba lama himbado. Adoo dhaladka Maduuxo cooshiqani kali macaynaayi daradkayga waa Absamo dantaban kuri islaamkan ku dhiiragale. Maanta madal waaye, muraadooyin baa jiro, mashxarad iyo sacabba maankay ha lagu dejiyo. Diriyo Daaroodna nin maqnaada yuusan jirin. Absamo magaciisa ogaadeen ka magaqaweed qalya muroonow subeer daanta kuma fureen. Qalaashoydii bahgari dhuuxa cooshiqani, qalaashoydii bahgari dhuuxa cooshiqani.